Koolleejka Alxarameyn ee Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa, kuwaasoo bartay culumta kala duwan ee koolleejku bixiyo. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee cadaaladda, komishanka maamul wanaagga, guddida qandaraasyada qaranka, maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha koolleejka Alxarameyn Ceerigaabo Cali Sheikh, arday, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo aada u hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jabisay.
Rabaa in aan in yar idinka taabto ama in yar idinka xuso qalinjabintan maanta ujeedkeeda iyo ujeedka ay ku saabsanayd iyo Alxarameyn taariikhdiisa. Alxarameyn haddaan in yar idinka taabto taariikhdiisa, waa college fac weyn oo jira 28 sano. Wuxuu jiraa 28 sano. Malaha da'yarta iminka ka qalin jabinaysa, haddaan taariikhdiisa markaa waxaan odhan karnaa waa xafladdii 10aad iyo da'dii uu gaadhay collegeku 28aad ama 28 guuradiisii ayaa ku aadan maanta. Waxaa la asaasay horaantii 1997dii baa la asaasay Alxarameyn. 1997dii iyo maanta aynu ku jirno 2024kii, waa muddo aada u fog oo runtii wakti badan uu soo jiray. Collegeku wuxuu laamo ku leeyahay ama faracyo ku leeyahay magaalooyinka kale ah sida Boosaaso iyo Baran, Ceergaabo. Iminkana insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaanu ka furno magaalada Burco oo aanu kolle hawshooda ku jirno iyadana, oo uu sii tallaabsado oo gobollada uu sii qabto, galbeedka sii aado. Waxaanu insha Allahu jecelnahay inaanu mar kastaba soo saarno da'yar qurux badan, aqoon ku hubaysan, la tababaray, la odhan karo waxay buuxin karaan kaalmihii waxbarashada. Waxaa ka qalin jabiyey 3400 oo arday muddadaa uu Ceergaabo ka jiray ee 10ka sano ahayd. Ardaydaasi waa arday kala baratay fakaliyada kala duwan ama fakaltiyada kala duwan sida caafimaadka iyo kombyuutarka iyo Ingilishta, iyaga oo markaa iminkana qaarkood ay ku sugan yihiin gobollada dalka, dalka iyo dibadda bay ku sugan yihiin.
Waa ii sharaf maanta inaan ka soo qayb galo qalinjebintan ay ka qalin jebinayaan ardada quruxda badani macadkan Alxarameyn. Runtii macadka Alxarameyn, sida la sheegay, waa macadkii ugu horreeyey ee degmada Ceerigaabo laga furo. Waa macadkii soo saari jiray ardayda ilaa magaalada la yidhahdo Boosaaso. Waa ka shaqayn jiray, sagaashamaadkii baa la bilaabay furitaankiisa, ilaa yoomana haadana sidii baa looga qalin jebinayaa oo wax looga baranaya. Runtii waa macad dadaal fara badan geliyey inuu dhiso jiilkan cusub ee dhallinyarada ah. Macallimiintii ama ardaydii ka qalin jebisayna maanta waxaan u malaynayaa waaxyo fara badan, hadday tahay kuwa dowladda iyo hadday tahay ganacsi, meel walba waa ka muuqanayaan ardaydii macadkan la yidhaahdo Alxarameyn. Waa macad guuno in badan soo jiray, maantana qalin jebintiisii baynu u joognaa. Sida la sheegay, 135 arday baa ka qalin jebinaya macadka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo munaasabaddan qalin bedelashada ama qalin jebinta ardayda collegekan Alxarameyn. Waan ku faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa idinku anfaco, kuwii aan ka daalin oo maxaan ku dhahdaa aan ka leexan jaranjarada aqoonta ee mustawo fiican ka gaadha Allah idinka dhigo. Waalidiintiin iyo macalimiintii idinku intifaacday iyo maamulkii collegeka soo waday 10ka sane ee la sheegay, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, idinkuna kuwa ay u aayaan Allah idinka dhigo.
Laynayaa ardada qalin jabinaysa maanta ee ka kooban saddexda fakal ka qalin jabinaysa. Ardada waa hambalyeynayaa, Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan leeyahay idinkuna waxa weeye jasaaka Allahu khayr waalidiintii kusoo dadaashay oo soo garab taagnayd oo ardada quruxda badan ay ka muuqato dushooda sida loogu soo dadaalay iyo sida loo garab taagnaa. Waalidiintana waxaan leeyahay waajibkiina baa gudateen, midhahana insha Allah waa ka heli doontaan. Qof walba wixii la gashadaa laga helaa. Macallimiinta iyo maamulka Alxarameynna waxaan leeyahay dad maanta la baranayo maaha, waa dufcaddii 10aad ay ka qalin jabisa maanta. Anigu jaamacad baan u aqaanaa Alxarameyn, university baan u aqaanaa. Dad baa college iyo waxbaa la yahaa, lakin waxaan leeyahay war darajada jaamacad way gaadhay maadaamay 10 dufcadood soo saartay maanta. Macallimiintaas iyo maamulkaana iyana waynu hambalyeynaynaa. Macallimiinta Ilaahay inoo barakeeyo, waa u ducaynaynaa.
Ardayda qalin jabinaya ee uu soo saaray collegekan Alxarameyn College, oo sida horeba dadkii iga horreeyey ay u qireen uu yahay college wax soo saar badan dhinaca waxbarashada ka geystay intii uu gobolka ama degmadan Ceerigaabo ka shaqaynayey. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabinaysa maanta fakultiyada kala duwan. Guud ahaan waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan ku hadlaya afka ardayda, waxaan dhammaan u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin bedelanaysa collegeka Alxarameyn University College. Collegekan muddadii aan dhiganaynay ama aan soo wadnay ama uu furnaa, runtii waa collegekii naga caawiyey aqoontan aan maanta ka qalin bedelanayno, weliba heerkiisii koowaad ee dibloomada. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda, waxbarashada iyo aqoontu sideeda ma dhammaato. Waxaan leeyahay waxaad maanta joogtaan mustawihii koowaad ama heerkii koowaad. Waxaan rajeynayaa inaad ga sii gudubtaan heerarka xiga ee heer jaamacadeed ilaa iyo insha Allah intaad ka guulaysanaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, xogayaha degmada Ceerigaabo, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo dhammaantood si isku mid a halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ardayda ka qalin jabisay koolleejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo.
Ugu horreyn ardayda qalin jebinaysa ee ka baxaysa saddexda dufcadood ICT-ga, Ingilishka iyo caafimaadka, oo runtii saddexduba ay yihiin saddex wax ka tari doona arrimaha bulshada ee gobolkeenna Sanaag, waanu hambalyeynayaa, waanan ku faraxsanahay maanta ardayda qiimaha lihi inay ka baxaan college ka mida koolejyadeennii. College weliba credit buu leeyahay koolejyada magaalada Ceerigaabo. College-kani creditada uu leeyahay waxaa ka mid ah waa koolejyadii ugu horreeyey ee magaalada laga furay. Weliba waxaan filayaa inuu yahay koolejkii koowaad ee laga furay magaalada Ceerigaabo. Markaasaa laajigeed muddo 10 sano ah, dufcaddan baxaysa waa dufcaddii 10aad, muddo 10 sano ah ayuu arday soo saarayay. Waxay ka dhigan tahay taasi bulshada faraha badan ee magaalada Ceerigaabo ku dhaqan inuu cayuun badan ku leeyahay, dad badan oo waxbartayna ay ka soo baxeen. Sidaa laajigeed ardaydaa waxaan kula talinayaa ama talada aan siinaya waxa weeye, mar kasta oo aad waxbarato oo aad aqoontaada kordhisaa, waxay keenaysaa inaad noqoto qof madax bannaan oo si independent ah u shaqaysan kara. Waxaana laydinka baahan yahay aqoonta inaydaan ku ekaana aydin karti raacisaan insha Allahu tacaala. Waqti xasaasiyaynu iminka ku jirnaa, waqti doorashaynu ku jirnaa. Waqtigaa doorashadana insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaanu wasaarad ahaan kala soo qayb galno dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisa ama ka qalin bedelata koolleejka caanka ah ee Alxarameyn.
Munaasabad waliba waxay leedahay maamuuskeeda iyo sharafteeda iyo ixtiraamkeeda. Waan uga mahad celinaynaa runtii ardayda maanta qalin jebinaysa iyo haddii Allaba kuuraya maxadkii iyo macalimiintii iyo maamulkoodii kusoo tabcay intaba. Waxaanaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Farxad gaara bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee qiimaha leh. Way kala duwan yihiin munaasabaduhu, wayna kala qurux badan yihiin.
Waxay qurux ku tahay ubixii dalka, madaxdii berito, maxay tahay mustaqbalkii dalkan oo maanta halkan ku qalin jabinaya. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado, maxay tahay, xalfadan ardaydaynu ku qalin jabinayaan. Marka koowaad waxaan u halbaneynayaa oo farxadda la qaybsanayaa, waxaan farxadda la qaybsanayaa ardayda ka baxaysa dufcaddii 10aad Alxarameyn College. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii tabaca faraha badan soo geliyey ee inay halkan yimaadaan ee halkan ka soo muuqdaan halkan keenay ayaan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan iyagu marnaba meesha ka maqnayn waalidiintii ardaydan kusoo tabcay iyo guryihii ay ka yimaadeen iyo, maxay haytay, waalidiintii ku tabcay inay noqdaan, maxay haytay, madaxda berito qarankan hogaamin doonta, insha Allah bismillahi kariim.
Aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa Alxarameyn. Alxarameyn ka qalin jabinteedu aniga micno gaaraba ii leedahay. 1994-tii waxaan u malaynayaa ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabo baan ahay magaalada Badhan. Nasiib daro, annaga xafladda tanoo kale noomay dhicin. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa in xaflad qurux badan, wanaagsan, macallimiintii ka fiican iyo laydh inaad wax ku dhiganayseen. Annagu Alxarameyn triiga bahalka la yidhahdaanu ku dhigan jir.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda halka ka qalin jabisay iskuulkan Alxarameyn ee jaamacad ka hor. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa leeyahay waa dadaasheen, aqoon baa barateen, Ilaahay aqoontaa barateen haydinku anfaco.
Ardayda qalin jabinaysa ee 130-ka waynu hambalyeynaynaa guud ahaan, gaar ahaan ka gobol ahaan aad baan u hambalyeynaynaa ardayda. Waa hambalyeynaynaa 130-ka qalin jabinaysa. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa waalidiinta ay ugu horeeyaan hooyooyinka oo suurtogeliya in maanta ay qalinjabinta heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa maamulka iyo macalimiinta maxadka college-ka Alxarameyn. Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan maamulka iyo macalimiinta maxadka ama college-ka. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa hooyooyinka iyo guud ahaan waalidiinta ardayda kusoo tabcay ee heerka soo gaadhsiiyey. Mahadnaqaa markaynu ka nimaadno, ka gobol ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno 130 arday oo aqoonta qeybaheeda kala duwan bartay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.